Cambaashe way inoo siman yihin, maxay miyay inoo kala duwan yihin innaga?
Ay, laakiin isagaa codsaday inuu dadkiisa u tago, dowladduna waa u fasaxdaa la yidhi. Laakiin Habar Jeclaa war ka soo saartay, waxaa la yidhi ninkaasi hub annaga nalama dhaafi karo, ninkaas Hargeysa joogi maayo, anigii ciidankayaga intii abaalkiina ahayd waanu idiin soo shaqaynay. Somaliland arrintaa adigu sheegtay baa ku dhex jirtay ee ahayd Dhulbahanta Somaliland wuu idinla degaa. Dhinaca Baashiya ciidankiisu iyagoo Somaliland Laascaanooda joogaan, inaguna inagoo qabiila baynu Dhulbahanta iyo Daarood iyo isu watay suwan la dagaalamaynaa. Warsangelina isagoo qabiila oo Somaliland hadda Ceerigaba qaybtiisa ka joogo. Bahasha waa saad adigu soo dhamaysay beri hore.
Haamisho, wallahi iminkaad walaal wataa reer Sheekh Isxaaqow na dhegaysta. Reer Sheekh Isxaaqow, kelmaddaa Haamish yidhi weeye arrintu, kelmaddaa weeye. 11 bilood ka hor baanu arrintaa ka hadlaynay, waana la maqli waayey. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa Haamish dhallinyaradu u weyn yahay. Maanta haddaa xaqiiqdii aragteen, Somaliland waa qaba Dhulbahanta halku ka deganaa gobob Sool barigiisu degaa, gobolka barigiisu degaa, ma dego Sool, halku ka deganaa xuduudka isagaa.
Degmada Taleex, Taleex, Taleex wuxuu degaa Taleex, degmada Taleex.
Talmada Dileexud wakaa. Marka waxa weeyaan iyaga halkay ka deganaayeen bay ololiyeen oy holciyeen. Marka waxa weeyaan isaga iyagay u taallaa, iyagay u taallaa, shaqo kuma lihin. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Reer Sheekh Isxaaqow, dowladdii Siyaad Barrana calanka buluuggaa baa laydinku dilay, maantana calanka Somaliland baa laydinku dilay. Wallaahi baanay dowladdii Siyaad Barre miyaad aragteen weli iyadoo qabatay dowladdii faqashta la odhan jiray niman SNM qabatay oo biraynaysa? Miyaa aragteen? Maxaa sababay?
May.
Nimankani inuunbay doonayeen inay u aaraan faqashtii, u aaraan bay doonayeen dowladda Siyaad Barre u aaraan. Maantana jaaniskaa Muuse Biixi baa siiyey, gacmaha Ilaahay ha gooyey. Marka waxa weeyaan maanta ninkaasaa saa inoo galay, rag badan oo qiimo badan oo SNM oo dalkan usoo shaqeeyo, Laascaanoodna amnigeeda u taagnaa oo la been fariimay oo dulmi lagu dilay ayaa horta maantana Ilaahay baa naga hadlinaya annaga oo arrinkaanu sheegaynaa waa xaq. Haddii la doonayo in Dhulbahanto la laayo, kuwa Hargeysa jooga ma la dilo ee ganacsadayaasha ee dukaanada iyo bakhaarada ugu qaalisan ku haysta, been abuurna lagu sameeyey? Wallaahi waa loo aaray.
Wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, guriga iminka anugu aan ka hadlay leefka kaga jiro Hargeysa ku yaala, agtayda waxaa degan reer Dhulbaanta oo laba daarood oo waaweyn ku leh, oo raggooda wasaaradaheena ka shaqeeyaan, oo hablahooda ay saaqabaan, oo waddanka ku tarmay, oo Jaamac Siyaada ayaan yaroo shoobara dhacday bay qola ku yara yacyacdayoo saldhigan dhan ee Gacan Libaaxba intuu soo guuray buu guriga dul degayba. Hadaa fahan xabadda bababa dadkii waa lagu kala siixiyay, ayaantii ciidanku Gooja Cadde ku yara jabay dee dib kale cidumay taaban. Sariibadahay ka adeegtaan, suuqaynala joogaan, meheradahay nagula shaaheeyaan. Waa inamadii dhalinyarada ee xaafadda dee gobonimada innagaa laynaga helaa. Waxbay soo haystaanba, iidoor bay soo haystaanba. Kusoo dhowow.
Noolaan karaynu nahay. Hal laami baa mara magaalada Laascaanood, hal laami. Laamigiibay kolna dhinaca u qaadayaan, kolna dhinaca u qaadayaan. Wuu qaadi laayihin laamigii, wuu mari, way mari kari laayihiin, way qaadi laaday. Daarood waxay isleeyihiin magaalo yeesha aa gaar u leedihiin, magaalana maa hal laami maa mara. Magaala xaafadda lahaa ma dareemin baa magaalada ayay Somaliland u samaysay laami ay u samaysay kale. Marna xaggaasay u qaadayaan oo dee 15 minid baa lagaga baxaa gebigeedaba, marna xaggaasay u qaadayaan. Hargeysa oo milyan oo qof ku nool leeyihiin, Burco oo
Intana intii Somaliland bay noqotay. Tii sow tii jiingada madow ahayd maalintii Somaliland gashay meesha.
Markaa walaalayaal, horta waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan dagaalkana waan diyaarsannahay. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta haddii reer Sheekh Isxaaq halkaa ay iska dhigeen oy kala garteen Isaaqnimadii iyo Somalilandnimadii, hadday kala garteen oy Somaliland halkaa iska dhigeen, maanta waa Ilaahay maadi, maantaa guulaysanaynaa, maantaynu guulaysanaynaa iyaguna.
Somaliland maanta waynu iska yara laablaabaynaa, halkan aynu dhiganaynaa. Waxaan ku uri inoo yara dhiga 30 sanuun bayn bahasha Somaliland toyn moodayna dadka baynu ka leenahay bahasha ayaynu haysanay malaa dadku way u haysteen, laakiin waynu yara dhiganaynaa imika maanta wixii ka dambeeya, insha Allah.
Soo dhawow nin sarow Landheere. Madaxweynuhuna taladaadii wuu qaato, waa kaa macaa ciidankii in Cabaasho diray, Isaaqoo dhamay taladaadii way qaateen. Soo dhow.
Haamishow, taladeennaa la qaatay ilaa in badan baynu xiiqaynaa. Goormaynu u xafladaynaa niyow? Goormaynu ballanaa?
Marbay dee aynu dee horta aynu guulaysano. Inta waxa weeye xafladeyn kari maayo.
Waar talada lafteeda guula niyow, talada la qaataa guula wallah.
Wallahi waa run iyo bilaahi talaa, caawa habeenay iga farxad badan tahay.
Weliba adigu waxaad og tahay oo keliya ta amarada soo baxbaxay saa la yeela in isaaqnimo lagu baxayo. Ka waran in isaaqnimo lagu baxayo oo social media laga midaysan yahay oo reer mucaarada iyo reer muxaafadaba laleeyahay, sidee Habar Jeclo, Daarood Ismaaciil isugu tagaa?